Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Jawaabta laga sugaya dhaqdhaqaaqa Xamaas ee dhegta loo wada taagaya mar kale. Jawaabtan waxay ku salaysantahay isdhaafsiga maxaabiista ay gacantay ku hayaan dhaqdhaqaaqa Xamaas, maadaama kulankii magaalada Baariis ee afargeesoodka ah ay ka kulmeen golaha wasiirada Israa'iil, dhinaca Xamaasna ay diideen wixii Baariis lagu soo hadal qaaday. Haddana waxaa la sugayaa jawaabta kama dambaysta ah safarka ay mas-uuliyiin Xamaas ka tirsan ay ku tegi doonaan magaalada Qaahira. Waxaan eegi doonaa wejiga saddexaad ee dagaalka marinka Gaza ee Israa'iil ay qorsheynayso. Waa maxay waxyaabaha uu ka bedeli doono xaaladda guud ahaaneed ee gobolka? Shirkadaha diyaaradaha iyo hubka usoo saara Israa'iil ma waxay hubkooda ku tijaabinayaan gudaha marinka Gaza? Macluumaadyadii ugu dambeeya ayaan eegi doonaa. Qatar, wadahadalada Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya iyo waxyaabaha ama natiijada ay ilaa iminka la kulantay. Reer Yurub sida dagaalka ay isugu diyaarinayaan. Qodobo kale ayaa raaci doona oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey guud ahaan dagaalka iyo waxyaabaha soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Dagaalka marinka Gaza wuxuu soconayaa maalintii 116aad ama maalintii 116aad. Marka waxa la isweydiiya su-aal ah: shirkadaha hubka u soo saaray Israa'iil ma waxay doonayaan in hubkooda ay ku tijaabiyaan magaalada Gaza, iyadoo ujeeddada ay leeyihiin ay tahay inay suuqgeyn u sameeyaan oo dowladaha caalamka ay ka iibsadaan? Wargeyska lagu magacaabo Arabic Post ayaa arrintan si weyn u falanqeeyey oo waxuu leeyahay marna waa u faa'iido, marna waa u khasaaro. Shirkadaha Israa'iil ee hubka iibiya ayaa lagu waramayaa iyaga iyo tiknolojiyadoodaba inay qaateen go'aanka ah in noocyada kala duwan ee hubkooda lagu tijaabiyo magaalada Gaza, gaar ahaan hubka loo isticmaalo dagaalka furumaha ama dhulka, sababtoo ah waxaa la sheegay in noocyo kala duwan ee hubka ay soo bandhigeen tan iyo dagaalka dhanka dhulka markii uu bilowday 27-kii Oktoobar. Laakiin qaar ka mid a hubkoodii ayaaba magacxumo ka qaaday dagaalka, maadaama gantaalka Alyaasiin 105 oo ku dhawaad $200 jooga lagu baabi'iyey taangii ilaa iyo 3 milyan oo doolar lagu iibiyey oo dowlado badan oo Carbeed iyo kuwo kaleoo gobolka laga iibinayay. Wargeyska marka wuxuu leeyahay shirkaduhu khasaare xoogan ayay la kulmeen marka la eego data ama macluumaad lasoo ururiyey, taas oo muujinaysa in shirkaduhu ay ku lug yeesheen dagaalka, hub badan ay usoo direen furmaha dagaalka, laakiin wax natiijo ah aanay ka keenin tan iyo 27-kii Oktoobar. Hubkaasi waxaa ka mid ah baa layidhi diyaarado drones ah oo qaarkood Xamaasba ay soo rideen iyagoo adeegsanaya gantaalle ay $2,000 ay ku sameeyeen. Waxaa ka mid ah baa layidhi taangiyadoodii dagaalka, gaar ahaan nooca loo yaqaano Merkava, taangiyadaas oo gebi ahaanba gantaalka Alyaasiin 105 lagu baabi'iyey kadib markii furumo kala duwan lagu helay. Waxaa ka mid ah qoryaha loo yaqaano toogashada kuwa loogu talagalay oo askarta qaar iyaga oo ku sugan dhismayaal magaalada Gaza ku yaala ayaa lagu soo sawiray, nooca gaar ahaan guutada Maagan la yiraahdo. Waxaa la sheegay in qoriga loo yaqaano Smash 3000 lagu wareejiyey qaar ka mid a ciidanka, laakiin waxay ahayd igu sawir oo keliya. Waxaa la doonayay in dowladaha caalamka loo iibgeeyo, laakiin arrintaasi fashil ayay la kulmeen ama ay kala kulmeen, ayuu leeyahay wargeyska Arabic Post lagu magacaabo. Waxaan rabaa si kooban inaan u eegno marka warbixin kale oo isla wargeyska uu qoray. Waxa uu leeyahay sidee wejiga saddexaad ee dagaalka uu u go'aamin doonaa xaaladda guud ahaaneed ee gobolka, waana maxay waxyaabaha qaar ee laga filaysan karaya wejiga saddexaad ee dagaalka inuu kusoo kordhin kara furmaha dagaalka? Inkastoo maqaalka uu dheeraa oo meelo badan ay wax ka eegayeen, qaarkoodna ay tahay kuwo aan hore uga soo hadalnay, haddana saddex arrin ama saddex qayb ayaan ka soo qaadanay oo xoogaa aan islahaa waa muhiim. Waatan koowaada, waxay yidhaahdeen wejiga saddexaad ee dagaalka ee Netanyahu uu ku fekerayo waxa uu sii dheerayn doonaa kala duwanaanshaha xukuumadda Israa'iil ee Netanyahu uu hogaamiyo iyo Joe Biden, yacni aragti ahaan siday u kala aragtiyo duwanyiin ayuu sii ballaarin doonaa. Maxaa yeelay Netanyahu wuxuu doonayaa dagaalka inuu sii socdo, Maraykanka ama Joe Bidenna ma doonayo. Arrinta labaad ee ugu muhiimsan ee maqaalkan lagu qoray waxay tahay Maraykanka iyo Israa'iil iyo dalalka reer Yurub waxay ka siman yihiin horta Xamaas in laga takhaluso, laakiin halka lagu kala duwan yahay waxay tahay sii socoshada dagaalka iyo muddada Xamaas laga takhalusi karo. Way ku kala aragtiyo duwan yihiin. Waxay isku khilaafsan yihiin Netanyahu iyo asxaabtiisa qaar ee ku aragtida ah waxay doonayaan in magaalada Gaza laga barakiciyo dadka degan, la deegaameeyo oo la geeyo meel Gaza ka baxsan, ee kadibna Xamaas iyo ciidanka Israa'iil ay isku soo haraan. Laakiin Maraykanka Oo culeysyo badan ay gudaha iyo dibaddaba ka haystaan, doorashadiina ay ku soo socoto, ma doonaya sidaa, oo waxa uu doonayaa dagaalka in lasoo gabagabeeyo, dagaal kale oo qabowna la galo. Waad fahmaysaabay ila tahay. Arrinta saddexaad ee maqaalka nuxurkiisa lagu soo qaaday, laakiin anagan ka soo qaadano soo koobno, waxay tahay wejiga saddexaad ee dagaalka ama sii socoshada dagaalku ee loogu gudbayo wejiga saddexaad waxay kordhin doontaa khilaafka gudaha ee Israa'iil. Sababtu maxay tahay? Golaha wasiirada Israa'iil way kala aragtiyo duwan yihiin, oo qaarna waxay doonayaan dagaalka in lasoo gabagabeeyo oo maxaabiista wadahadal lagu soo furto, halka qaarna ay doonayaan in lasii dagaalamo. Khilaafkaas wuu sii xoogaysan doonaa, niyajabka ciidanka ay la kulmayaan waa sii xoogaysan doonaa, khasaaraha maaliyadeed iyo kan nafeed ee ciidamada Israa'iil gaarayana wuu sii kordhi doonaa. Nuxurka maqaalka intaas ayuu ahaa, inkastoo aad uu u dheeraa, laakiin waxaan kasoo qaadanay meelaha ugu muhiimsan ee aanan horey kaga hadal. Wixii aan kasoo hadalnaba waxaan filayaa inaan wada xasuusan doono. Sida aan ognahay marka, maalmihii ugu dambeeyey dhinac kale haddii aan eegno, waxaa socday qorshe la doonayo in lagu wada hadlo, maxaabiista lagu soo daayo, wadahadalladaasoo garwadeen ay ka yihiin Maraykanka, Masaarida iyo Qatar. Magaalada Baariis waxaa ka dhacay kulan afargeesood ah, waxaana isugu yimid Israa'iil, Maraykanka, Masar iyo Qatar, waxaana dhammaantood looga wada hadlayay sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa, maxaabiistana la isku dhaafsan lahaa. Marka dowladda Qatar waxaa u hadlay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Wuxuu yidhi xoogaa horumar ah ayaa la dareemayaa in laga gaaray qorshaha wadahadalada ee la doonayo in maxaabiista la isku dhaafsado, heshiisna ay ku gaaraan Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Waxaana uu yidhi tani waa fursadda keliya ee lagu soo gabagabayn karo ama lagu dejin karo xaaladda magaalada Gaza. Fariinta hadalkaa ku jirta marka, sida telefishinka Aljaziiraba uu baahiyey, waxay tahay in tani ay tahay fursad weyn oo haddii la wada hadlo waa aan heshiino, haddii la heshiiyana xaalka dagaalku wuu istaagayaa, maxaabiis ayaa la isdhaafsan doonaa, process ayuu qaadan doonaa ama marxalado kala duwan ayuu mari doonaa isdhaafsiga maxaabiista, laakiin ujeeddadu waxay tahay marka in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Waana halka lagu kala aragtiyo duwan yahay oo Xamaas iyo Israa'iil la isaga soo dhaweynayo, hadba mid uu wax uun uu ka tanaasulayo. Sababtoo Xamaas waxay leedahay ciidanka Israa'iil aan bixin annaga ma wada hadlayno, xitaa wada hadal diyaar uma nihi. Israa'iilna waxay leedahay taasi suuragal ma ahan, iyagana waa inay baxaan madaxdooda. Haddii aan ciidankeena magaalada ka saarayno, waa in iyagana madaxdooda ay ka baxaan guud ahaan magaalada Gaza oo loo ogolaada aag kale oo nabdoon, ugu yaraan Qatar ha iska degaan. Yacni arrintaas ayaa lagu kala aragtiyo duwan yahay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska, David Cameron, oo ra-iisul wasaare hore ahaa, isna maanta warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa uu yidhi xukuumadda London waxay ka taxadaraysaa inay aqoonsato maamulka Falastiiniyiinta, laakiin waa in ugu yaraan laga fakeraa qorshaha ah in xalka uu ku jiro laba dowladood oo loo sameeya shacabka Falastiin iyo Israa'iil. David Cameron ayaa hadalkan jeediyey kadib markii BBC da oo dowladda Ingiriiska ay leedahay uu waraysi uu siiyey, waxaana uu yidhi annaga iyo isbahaysigeenna oo Maraykanka uu ku jiro iyo dowlado kaleba arrintaas waan ka fakeraynaa. Yacni diyaar ayay u yihiin iyaga in Falastiiniyiinta dowlad loo sameeyo, laakiin qaabka dowladda loo sameynayo iyo marxaladaha la marayo ayaa aada loogu kala aragtiyo duwan yahay, oo iyagu waxay doonayaan Xamaas oo meesha ka maqan in wax walbaa la sameeyo. Xamaasna waxay leedahay suuragal ma aan taas, oo wixii aan usoo dagaalamayna muddo badan waqti xaadirkan kama tanaasuli karno. Haddii dhinaca kale aan eego tirada dadka Falastiiniyiinta ah ee dagaalkaasi ku dhintay, 27,000 oo ruux ayay sii maraysaa, waxaana la sheegay tiradu inay sii kordhayso marba marka ka dambeysa. Xaaladuna way adag tahay, waan arki doonaa wax walba arrimahaas ka soo kordha. Xamaas jawaabta laga sugayo iyo wararkii ugu dambeey waan israacin doonaa, laakiin aan ka hormariyo reer Yurub. Walaac xoogan ayay muujinayaan, waxayna u muuqdaan inay u diyaargaroobayaan dagaal ka dhana dowladda Ruushka. Sidee wax u socdaan? Dowladda Ingiriiska waxay walaac xoogan ay ka muujinaysaa awoodda dowladda Ruushka ee dhanka ciidanka. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Britain isagoo warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi ciidankeenna iyo kuwa Ruushka oo ah cadowgeenna koowaad iskuma dhigmaan, iskuma dheelitirna. Kuwa Ruushka ayaa naga xoog badan, naga tira badan, nagana hub badan. Waa saddex arrin oo ciidanka Ruushka uu kaga duwan yahay kuwa dowladda Britain. Taliyaha ciidamada dowladda Ingiriiskana isagana waxa uu leeyahay ciidankeenna waxay u baahan yihiin tayadooda in kor loo qaado, tiradooda in la badiyo oo ku dhowaad 120,000 oo askari la gaarsiiyo, tiknolojiyadoodana in la tayeeyo, tiknolojiyadoodana in la tayeeyo. Oo waxuu taagan yahay teknolojiyadda hadda ay haystaan ciidankeenna ma ahan wax caadi ah, waa in ugu yaraan wax uun laga bedelaa, ciidankana ugu yaraan 300,000 oo askari in la gaarsiiyaa.
Sidoo kale wuxuu soo jeediyey aragti kale, aragtidaasoo u muuqata inay u diyaargaroobayaan dagaal. Sababta wuxuu leeyahay shacabka caadiga ah waa in la tababaraa, loo diyaariyaa sidii hubkay u qaadan lahaayeen oo ay u noqon lahaayeen kuwo isdifaaci karaya mustaqbalka. Marka wuxuu arkayaa ugu yaraan wax un inay kusoo wajahayeen mustaqbalka aan fogeyn, sidaa daraaddeedna ay qasab tahay inay u diyaargaroobaan ciidan ahaan iyo shacab ahaan. Waxaa la isweydiin karayaa marka, bal sidee wax u jiraan arrintan? Maxaa karkarinaya arrintan? Waxyaabaha soo dedejinayo waxa ugu horeeya walaaca ay dowladaha gaashaanbuurta NATO ay qabaan mar haddii Turkiga ay ka fuqeen Sweden. Turkigana abaalmarintiisii ayuu helay oo diyaaradihii F-16 ayaa greenka cagaaran la siiyey ama kaarkii cagaarna waa loo ogolaanaya, oo maantaba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa tegay magaalada Ankara oo caasimada dalka Turkiga. Marka Turkiga Sweden inuu NATO u ogolaado.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel ay goobjoog ahayeen madax caalami ah waxa uu karbaash ama si culus uga hadlay xaaladda u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya, isagoo eedeyn culus kala duldhacay madaxdii dalka Etoobiya ka socotay ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ku sugan dalka Talyaaniga. Khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahayd karbaash si adag looga hadlay xaaladda dalkaas, cambaareen culusna loo geystay madaxda dalka Etoobiya, iyadoo la adeegsanayo shuruuc caalami ah iyo xeerarka dunida u yaalla, taasoo dunidu ay la yaabtay sida u hadla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu awoodi waayey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed inuu ka jawaabo khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka jeediyey dalka Talyaaniga. Hadaladii kulalaa ee madaxweynaha Soomaaliya ka yiri Talyaaniga madal uu goobjoog ahaa Abiy Axmed, dunida madaxdeedana ay joogeen, waxaa ka mid ahaa inuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya: dal Afrikaan ah ayaa u yimid Talyaaniga inuu iskaashi la sameeyo dowladda Talyaaniga iyo wadamada kale ee Africa. Waa dal ay madaxdiisii awoodi waayeen inay ilaaliyaan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah ee dunida u yaalla. Taasi micnaheedu waa inuu jiro dal Afrika ah oo aan diyaar u ahayn inuu iskaashi caalami ah sameeyo ama aan fahamsanayn waxa uu yahay iskaashiga caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu sheegay in iskaashiga Talyaaniga iyo Afrika uusan marna guuleysan doonin ilaa uu jiro dal Afrikaan ah oo ku xadgudbaya madax banaanida iyo midnimada dal kale oo Afrika ku yaalla ama dunida ku yaalla. Waxauna ugu baaqay madaxda Etoobiya inay ka laabtaan go-aankaasi guracan ee qar iska tuurka ah ee fadeexadda ku ridaya dalkaas iyo madaxdiisaba. Madaxdii shirka ka qaybgalaysay oo ahaa madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal Afrikaan ah iyo madaxda dalka Talyaaniga ayaa la yaabay khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu u garaacay ama uu hadal kul ugu adeegsaday ra-iisul wasaarihii Etoobiya halkaasi ku sugnaa, Abiy Axmed iyo wafdigiisa. Markii ay dhankooda hadlayeen kama aysan jawaabin khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxay ka hadleen iskaashiga Talyaaniga iyo Afrika dhex mari kara. Hadalka madaxweynaha ee ahaa in ay jiraan madax Afrikaan ah oo dal Afrika ku yaalla hogaamiya oo aan aqoonin ama rabin inay ilaaliyaan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah, haddana iskaashi dunida u doonanaya, inuu yahay mid wareersan ama aan sax ahayn, ayay dadka dunidu, gaar ahaan madaxdii Afrika ee halkaasi ku sugneed, la noqota layaab iyo inay hadal hayaan ama intii uu khudbadda madaxweynaha socotay si adag loo eegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo faa'iidooyinka Soomaaliya iyo Talyaaniga haddii iskaashi dhex maro ka hadlayay waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya uu yahay dal barwaaqa sooran ah oo bad leh, webiyo leh, beero leh, sidoo kalena ay jiraan mashaariicyo waaweyn oo la maalgashan karo amaba faa'iido weyn u keeni kara Talyaaniga iyo Soomaaliya haddii ay iskaashigaasi si xoog le u sameeyaan oo ay ka midho dhaliyaan. Bogga madaxtooyada qaranka ee Facebook ee Villa Soomaaliya yihahdo ayaa lagu daabacay qoraalkan oo u qornaa sidan: Soomaaliya waxay ku faani kartaa khayraad alla ku manaystay oo dhinaca beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, tamarta iyo booska istaraatiijiga ah, kuwaas oo ay weheliyaan inay yihiin dad firfircoon, dhalinyaro u badan, kuna tilmaaman hami iyo hal abuur. Ku biirista bulshada Bariga Africa waxaa si weyn u dhiirigelinaysaa aragtida ganacsi, ayuu sidoo kale halkaasi ka yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay shirka iskaashiga Afrika iyo Talyaaniga. Madaxweynaha ayaa tilmaamay caqabadaha hortaagnaa dowladnimada Soomaaliya iyo dhabar adeegii ay u wajaheen dadka Soomaaliyeed caqabadaasi, isagoo sheegay in xoreynta deegaanadii gacanta ugu jira argagixisada ay barbar socdaan qorshayaal lagu adkeynayo dowladnimada, laguna xoojinayo iskaashiga iyo doorka Soomaalida ee gobolka, kuwaas oo ay ka mid yihiin ku biirista dalladda bulshada Bariga Africa, qaadista cunaqabateyntii hubka ee saarnee Soomaaliya, barnaamijka deyn cafinta iyo howlo kale oo waaweyn, kuwaas oo barbar socda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab Una horseedi doona dalka horumarin iyo in bulshada Soomaaliyeed ay si weyn uga soo kabtaan dhibaatooyinkii gaaray. Madaxweynaha ayaa tilmaamay iskaashiga caalamiga ah uu ku tiirsan yahay ixtiraam sharciyada caalamiga ah iyo mabaadi'da madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka iskaashigaa sameynaya ama dunida oo dhan. Wuxuuna madaxda Etoobiya ugu baaqay in aysan mar kale isku dayin tallaabooyinkii guraacnaa oo ay qaadaan, kuna habboon tahay ama ay u habboon tahay inay ka laabtaan go-aankaas oo ah mid dhaawac weyn u geysanaya gobolka iyo meelo badan oo dunida ah. Waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo albaabadii dunida ka soo xiray ra-isul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, waa ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya, iyo madaxda Itoobiyaanka ah oo halkii ay tagaanba ay soo qaadanayaan fadeexad iyo ceeb, islamarkaana wajahayaan khudbado culus oo uu jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale Etoobiya waxay codsatay in IGAD ay yeeshaan shir looga hadlayo xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya ay ka baaqdaan shirkaas, maadaama Etoobiya ay diiday shirkii kan ka horreeyey oo si weyn loogu cambaareeyey. Haddaba sidee u aragtaa khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku karbaashay ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo Etoobiya oo albaabadii dunida laga soo xiray? Aragtidaada qaybta hoose.